Ismarinwaaga ka taagan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo cakirnaanta xaaladda guud ee dalku weli waa mid halkeedii taagan, waxaana dhinacyada kala duwan ee ku kala aragtida duwan siyaasadda Soomaaliya midiba weli midka kale uu ku eedeynayaa inuu yahay sababta xilligan ay wax ka qabsoomi laayihiin. Muddooyinkii ugu dambeeyey kulamo ka dhacay Muqdisho oo ay yeelanayeen qaar ka tirsan xildhibaanada labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay si adag kaga soo horjeedeen in muddo kordhin loo sameeyo dowladda wakhtigeedu uu idlaaday. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo telefishinka CBA TV la dhex qaaday muuqaal baahiyihiisa ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay in xilligan ay macquul noqon karto in muddo kordhin loo sameeyo dowladda, waxaana qaar ka mid ah hadalladoodii qayb ka ahaa.
Maya, muddo kordhin oo dowlad la isaga sameeyo af ma aha, waa in uu jiraa reason loogu kordhinayo. Haddii ay dowladdu qabto inay samayso one man one vote oo ay waxaa dadban oo odayaasha lacag kala qaadanaya laga tegayo oo shacabka loo celinayo awoodda, waa ogolahay in maaragtay ay shaqadaas saas ku qabsato.
Oo doorasho dalka ee ku dhici lahayd diiday. Marka waxaa waajib ah oo xaq u leh baarlamaanka aqalka sare iyo aqalka hoose ee golaha shacabka Soomaaliyeed matalaya in ay dowladda haatan jirta muddo kordhin loo sameeyo. Waxaana u horseeday diidmadii Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan kulanka Muqdisho kaga socda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed ay hor istaageen ayna diideen.
Dowladda hadda jirto oo hoggaaminaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in loo kordhiyo muddada 2 sannadood waxba kama qabo aniga. Kollay aragtidayda iyo xurmadeyda, anoo ah odayaashii dhaqanka Digil Mirifle ee Koonfur Galbeed, aniga in loo kordhiyo 2 sannadood loo kordhiyo waxba kama qaba. Duruufaha hadda socda darteed in loo kordhiyo 2 sano waxba kama qabno aniga, raalli baan ku nahay insha Allahu tacaala biidni Illahi kariim, si loo badbaadiya qaranka iyo sharafta iyo karaamada Soomaaliyeed. 2 sano in loo kordhiyo ayaan rabnaa insha Allah.
Wallaahi waxaan dhihi lahaa horta dadka oo xilka raadinaya, kursi waa dhibaato. Intaadna kursi u ordin, shacabkiina fiiriya. Annagaa shacabkeena matashiin, annaga qulubtiina waxa ka kordhisa maanta waa in muddo kordhin la sameeyo, xukuumadda la sameeyo, ay xataa doorasho iska daa dadbane heer cod iyo qof cod gaarsiiyaan aan jeclaa lahayn. Marka aad aan usoo dhaweynaya, waxaan leeyahay ayaga isdejiya, dadaa noo shaqaynaya, ayaga ka dambeeya. Mucaarad ba ahaada ma xuma, laakiin waa wixii dadku ay taageersan yihiin inaad ka soo jeertiin oo far muuqata iska dhigtiin waa laga fiican yahay dhihi lahaa ani ahaanteyda.
Aad iyo aad si fiican in muddo kordhin la siiyo 2 sano waan soo dhaweynaya. Waa talaabo aad u fiican waay. Baarlamaankana waan ka rajaynayna insha Allah inay mowqifkiisa ay qaataan. Waxaa hore waxaa loo yidhi qabiyo qofkeeda dhammaystiraa. Marka dowladda hadda jirto wax badanaa u dhiman inay dhammaystirto. Marka saas baan u dhahayaa insha Allah inay sameeyaan aad iyo aad.
Si kastaba ha ahaatee, weli waxaan go'aan rasmiya laga gaadhin wakhtiga ay noqon doonto doorashada ka dhacaysa Soomaaliya, nooca ay noqon doonto iyo sida ugu macquulsan ee ay ku dhici karto. Idaaros Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah telefishinka CBA TV, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.